وأسلم وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala oo maanta ina waafajiyey inay noo qabsoonto xafladdan qiimaha badan ay ku qadan bedelanayaan ama ku qalin jabinayaan ardayda dhammaysay Machadulbukhaari. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafka ka soo qaybgala xafladda ee culummada ugu horayso, sheikheennii Sheekh Yuusuf Haybe ama maamulaheennii uu ka soo qaybgalay ee inala joogo, iyo ustaadiinta kale. Maanta xafladda ay qalin jabinayaan ardaydu ay bishu tahay 4-tii bishii sideedaad 2022-ka. Ardayda qalin jabinaysaa waa 47 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee maxadka ka baxda intii uu maxadku furnaa. Alle subxana wa tacala ayaa mahaskale maanta ka dhigay ardadan inay dhammaysato maxadka. Qodobka koowaad, waxaan ku boorinayaa ardayda maxadka ka qalin jabisay inay waxbarashadii maanta marxalad bay dhammeeyeene ay sii wadaan, oo waxbarashadu waynu ognahay uma dhammaato, oo waa tii la dhihi jiray waxaa laga bilaabaa daradhigta ilaa iyo qofku uu ka gelayo godka. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa sidii qayb badanna ay samaysay oo haddeerba ay maxadka u gudubto imtixaankii ay ku baasay Furqaan, inta kalena inay saasoo kale u sahlaasho waxbarashada sare. Qodobka labaad, halkan waxaan aad uga mahad celinayaa waalidiinta oo maxadka garab weyn u ah ama la garab taagan mar walba oo guushooda qayb ka ah. Waalidiinta oo ay ugu horeeyaan hooyooyinku. Inta badan macaahidda marka la joogo ama goobaha waxbarashada, cidda ugu badan ee ardayda ka warhaysa ama macaahidda keenta ama goobaha waxbarashada keenta waa hooyooyinka, iyadoo aabbayaashu laga yaabo inay duruufta kale ee adduunya ay mashquulisay ama wax kale ay haystaan, haddana hooyooyinku xil gaara iyo waxay iska saaraan mas-uuliyad gaara. Si gaara ayaan hooyooyinka ugu mahad celinayaa mar kale iyo mar labaadba. Waalidiinta dhammaan iyo cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin wakhtiga aad noo soo hurteen ee ugu qiimaha badan. Sideedana wax adduunka la siiyo ama waxa ugu qaalisan waa qof wakhtigiisi kuu soo huray oo ku soo siiyey. Weliba waxaan ka cuurdaaranaynaa maxadka xilligii aanu xafladda haddeer ku ballannay saaka, waalidiinta qaar baan 8 ballaminay, shaafka 9-kan ballaminay, xoogaa waynaga dabdhacday oo wakhtigaa iska lahaa. Marka aad baan uga raaligelinaynaa waalidiinta habsankaa yaree nagu yimi iyo marshaafkaba. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa ardaydana, aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sidii maanta aad marxalad u dhammayseen, mar walba waxaad noqotaan kuwa marxaladaha dhammeeya. Dardaarankan siinaya waxaa weeye, qofkii maanta dhameeyey maxadka ee aan waxbarasho sii gelin, beri ka maalin wuxuu joogi doonaa isagoo ay dadkii facayiisa ahaa ama ay iskuuludka ama difcadoodii ay marxalado kale soo dhammeeyeen, baa laga yaabaa inuu kala soo qayb galo.